Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haysta weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe oo diyaar oo xitaa doorka kooxda Paris Saint-Germain hogaaminta inuu ka tanaasulo, kursiga keedka aqbalo si uu u dhamaystay xilli ciyaareedkiisa dabcan inta ka harsan. Saaxiibada qiimaha badan, Mbappe wuxuu doonayaa kor iyo hoos Paris Saint-Germain inuu la joogo seasonkan, xagaaga dambena uu free kaga tago, markaasna uu ku biira naadiga Real Madrid oo mushaar fara badan uu ka qaadan doono. Sida haatan shabakada RMC Sport journalista ka tirsan lagu magacaabo Daniel Riolo wuxuu soo daabacay Mbappe in uusan kala jeclaan in la ciyaarsiiyey in kale xilli ciyaareedka cusub 2023-2024 bisha Agoosto bilaabanayo. Wuxuu leeyahay: haddii Luis Enrique iga faa'iidaystan, waajibaadka ayaan gudanaa. Haddii laga faa'iidaysan waa kursiga keedka liigalin. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan kalema jeceli, keliya tababar ayaan sameynaa. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana, wuxuu leeyahay Kylian Mbappe waa isaga tegi doonaa Paris Saint-Germain. Saa darteed arrinkan Paris Saint-Germain waxay ku noqonaysaa lama filaan iyo waxay filaysa ma lahan, sababta waxay aaminsanaa Mbappe hadday cadaadiyaan inuu keensan doono koox iibsanayso, laakiin ninka mowqifkiisa hoosuu mar hore ka xariiqday ama go-aankiisa, wuxuuna yahay keliya ku biritaan kooxda Los Blancos, Parisna uu sii jooga xilli ciyaareedkan cusub bilaabanayo, asigoo ka qaadan doona 90 milyan oo euro isugu jirta lacagaha mushaaraad ahaan loo siiyo iyo sidoo kale kuwa uu ku qaato xuquuqaha kala duwan ee kooxda uu ku leeyahay dhanka xayeysiimaha. Kylian Mbappe kooxda Paris Saint-Germain wuxuu shabaq u gaarsiiyey 212 gool, waa taariikhda kan ugu goolasha badan kooxdan, wuxuuna u ciyaaray 260 kulan, sidoo kale 98 caawin ugu sameeyey. Ciyaaryahankan 24 jirkan waa World Cup winner, kaasoo la aaminsan yahay xagaaga dambe inuu Real aadi doono. Sheeko waa isku dhamaatay marka ninku dhahay ama ciyaarsii ama ciyaarsiin kale ma jecli, waan kaa tagayaa. Waxaa muuqata marka Paris Saint-Germain waxay sameeyaan ma garan karaan. Akhyaarta qiimaha badan, naadiga Chelsea waxay siisay waqti dheeraaday Romelu Lukaku iyo sidoo kale dabcan Inter Milan oo ku aadan inay xaliyaan mustaqbalka ciyaaraankan. Inkastoo macalin Mauricio Pochettino Lukaku uu qabto waqti ku aadan 12-ka bisha inuu kooxda imaado, tijaabo caafimaad u mara ama 13-ka, kadibna macalinka xafiiska isku arkaan, haddana Lukaku wuxuu li London aniga tigid uma jaranayo, dhankaasi Milan ayaan aadaa oo Inter Milan ayaan sii joogaa. Saa darteed marka Pochettino qorshihiisa waxaa Lukaku inuu la hadlo, taasina wuu diiday ciyaaraankan. Xitaa dalabka dhankaasi kaga imaanaya Sacuudi Carabiyana wuu diiday. Saa darteed Telegraph iyo Goal.com waxay daabacayaan haatan Chelsea markay arkeen Lukaku inuu ku adkeysanayo ku biiritaanka Inter, Inter waqtiyaa la siinaa. Interna toddobaadkan waxay inay ka dhamaadaan heshiiska Andre Onana kaga iibinaya kooxda Manchester United oo ay ka heleen lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Kadib ayay dabcan lacagtaas qayb kamida ku wareejin doonaan naadiga Chelsea. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka Moises Caicedo ayaa si public oo fagaara wuxuu u sheegay in Chelsea ay koox weyn tahay, xiisana u qabo, sidoo kale tan ay tahay naadi taariikh leh, jeclaan laha inuu ku biiro. Marka Caicedo si fagaara hadduu u sheegay inuu jecel yahay ku biiritaanka Chelsea, wadaxaajoodka labada kooxood u socdo. Saa darteed wuxuu dhahay sabab aan Chelsea maya ku dhihi kara ma jirto, waa koox weyn, taariikh leh, qurux badan. Magaalada London wuxuu dhahay iskaba siiday, hadda London waaba la yaqaana. Wuxuu dhahay waa magaalo qof kasta uu jecel inuu ku noolaado. Marka ninkan Ecuadorianka madaxa wuu soo dhiibtay, toosna uu u sheegay inuu jecel yahay ku biiritaanka Chelsea, laakiin wadaxaajoodka Brighton u socda Blues ayaan sugan doonaa meesha kusoo idlaan doono, xilli dabcan kooxda Brighton ciyaaraankan ay ku doonaysa lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 100 milyan oo euro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Mason Mount ayaa lagu wadaa inuu u ciyaaro kooxda Manchester United kulanka la ciyaari doona Leeds United Arbacada, taariikhda markay tahay 12-ka bishan July, 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Waxay ku ciyaari doonaan dhankaas iyo gudaha Norway oo Oslo kula ciyaareen kooxda lagu magacaabo Leeds United. Haddaba macalin Erik ten Hag ciyaartooyda uu soo xushay, ciwaanka waxaa qaatay Mason Mount kasoo dhex muuqday, kaasoo 60 milyan oo pound kaga soo qaatay naadiga Manchester United, dhanka Chelsea uu ka imaaday. Sidoo kalena dabcan waa star 24 jira lagu tashanaya qadka dhexe Man United inuu wax ka bedeli doono. Sida guud markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, inta badan ciyaartooyda kooxda koowaad ee Manchester United socdaalkan qayba ka yihiin, sida markii la fiiriyo Lisandro Martinez oo dhaawac kasoo kabtay, Raphael Varane, Aaron Wan-Bissaka, Brandon Williams xitaa qayb uu ka yahay. Sidoo kale qadka dhexe marka la fiiriyo, Mason Mount waxaa ku heliyay Fred. Dhinaca kale Jadon Sancho kooxdan qayb ka ah. Inta badan ciyaartooyda kulankan qayb ayay ka noqon doonaan. Akhyaarta qiimaha badan, sidoo kalena Tom Heaton iyo Nathan Bishop iyo goolayaal lagu magacaabo Matej Kovar ayaa goolhayaasha Manchester United ay noqon doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka isla Manchester United quseeya. Kooxdan haatan waxaa la gebi ahaan waxay isaga baxeen loolanka loogu jira Victor Osimhen. Manchester horeba kaga baxeen, laakiin haatan shabakad Sport Media Side waxay daabacaysaa 24 jirkan kooxda Manchester United ma qaadanayso, waxayna u muuqataa le keliya haddii uu baxay Victor Osimhen inuu ku biiri doono kooxda Paris Saint-Germain oo bixin karta lacagaha faraha badan Napoli ee duldhigto 150 milyan ilaa 200 milyan oo yara u dhexeeya. Marka United gebi ahaanba way isaga baxeen loolanka loogu jiro Osimhen, sida haatan warbaahinta ay daabacayaan. Dhinaca kale, Enzo Fernandez ku booriyey saaxiibkiis dabcan Dybala inuu kula soo biiriyo kooxda Chelsea. Enzo wuxuu leeyahay Dybala London imaa, waqti aan wada qaadano, sidoo kalena markaan firaaqeelno wuxuu leeyahay tartiibteena maqaayad inta tagno aan isla cunteeno, waqti kasta inaan isla joognaan jeclahay. Enzo wuxuu leeyahay saaxiibkay World Cup ku wada guuleysanay kooxda Roma jooga, laakiin waxaan jeclaan lahay inuu soo bedesho magaalada.
Oo London igula soo biray galbeed ku imaado. Waxaan ka warqabnaa Enzo Fernandez bilowgii sanadkan Chelsea inay kusoo qaateen lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Haddana waxaa leeyahay kooxda Blues waxay baadi goob ugu jirtaa Dybala oo qandaraaskiisa lagu jibin kara 12 milyan oo euro. Inkastoo Argentineskan waa Dybala uu ka dhawaaj inuu jecel yahay sii joogo kooxda Roma, haddana qandaraaska kula jira ku egyahay June 2025. Haddana waxaa leeyahay dabcan warbixintan waxaa lagu lifaaqay in Enzo Fernandez uu pressure soo saaray ciyaaraankan. Sidoo kalena maalmo ka horna waxaa kiiskan ka hadlay Thiago Silva oo Chelsea ka tirsan oo dabcan fadlan kooxda kusoo biir. Macalin Mauricio Pochettino xiise gaar u qaba Argentineskan uu ka faa'iideysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Magaalada Milan laba sax ee ka dhici doona sida ku dhaqsiyaha badan, gaar ahaan 24-ka saac lagu soo folay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Christian Pulisic oo tijaabo caafimaad kooxda Milan u maray kadib lasoo bandhigaya 5 sano contract qalin ku duugay, 22 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen Amerikaankan kooxda Chelsea. Sidoo kalena AC Milan dariskooda Inter Milan ayagana waxay soo bandhigaan daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Yann Bisseck oo ay kasoo qaateen kooxda Denmark ee lagu magacaabo kooxda Danishka naadiga lagu magacaabo Aarhus, waxayna kusoo qaateen 7 milyan oo euro. Labadan ciyaartooyba si rasmi loo soo bandhigi doonaa tijaabada caafimaad ee maraya, wax kastana waa kala baxnaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka isla Milan taabanaya. Waxay ku dhawday kooxdan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaara ama Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaara Alkmaar, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo euro, lacago kala gadaal ka bixin doonaan. Inkastoo Alkmaar ay dalbanaysa in la siiyo 25 milyan oo euro, haddana waxaa leeyahay haatan 20 toos loo siinaa iyo lacago kaloo gadaal ka bixin doona. Heshiiskan uu dhaca. Milan waxaa leeyahay waxay iska dhaafeen ciyaaraanka lagu magacaabo Musa oo qadka dhexe kaga ciyaara Valencia iyo Mareykanka oo ay soo qaadan rabeen ayay gebi ahaan iska dhaafeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka lacagta kooxda kubadda cagta Al Ahli ay ku doonaysa Paul Pogba sare ay u qaadeen. Juventus waxay pressure ku saareen ninkan Faransiiska, wardalabkan aqbal ayay ku hayaan. Sababta waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, Lazio waxay haatan ka faa'iideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic inuu aqbalo ku biiritaanka dhankaasi kooxda Al Hilal. Hadda waxaa Al Ahli waxay diyaariyeen dalab guud oo gaaray 150 milyan oo euro oo 3 sana Pogba inuu qaato. Meeshaas lacag badana Pogba uu ka helaa. Hadda waxaan ka warqabnaa 30 jirkan sanadka wuxuu qaataa 8 milyan oo euro, weliba waxaa la xitaa haddii lagu daro lacagaha dheeraadka 10 milyan uu qaataa. Marka Juventus waxaa lacaga fiican heleen, asna lacag fara badan loo ballan qaaday. Waxay u badan tahay Pogba ugu dambeynta Yurub inuu ka tegi doono oo dhankaas iyo Middle Eastiga, bariga dhexe aadi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Atletico Madrid waxay dalbadeen Marco Verratti oo kamid ah ciyaartoyda Paris Saint-Germain ay fasaxayso. Isbedel qadhaxa Paris Saint-Germain ku dhacay, waxay soo qaateen Manuel Ugarte iyo xidiga kale. Saa darteed wacdaagan Talyaaniga oo mushaar fara badan ka qaata kooxda Paris waa la iska fasaxa. 30 jirkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Paris tan iyo sanadii 2012. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Haatanna Marca waxay daawacaysaa macna Diego Simeone inuu xidigan si gaar u dalbanayo. Xitaa markii la fiiriyo kooxda Roma oo Jose Mourinho hogaaminaya isku daya sameyn laakiin u suurageli waas inay qaataan. Xitaa dalabyo kala duwanaa Sacuudi Carabiya kaga imaadeen wuu iska diiday. Xilli ciyaareedkoona ciyaaraankan waxaa u suura gashay kooxda Paris Saint-Germain inuu ciyaaro 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna kula guuleystay French Ligue 1. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Chelsea ciyaaraanka ee David Datro Fofana waa ka warqabnaa naadiga Union Berlin ayuu amaah ku aaday. Ciyaaraankan wuxuu rajeynaya inuu ka faa'iideysto kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta fursadda ay siinayaan, boos joogta u ballan qaadeen, ayagoo ciyaari doonaan UEFA Champions League u noqonaysa markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxdan kasoo muuqan doonaan Champions League. Union Berlin waxaan ka warqabnaa maalmo kahorna waxay qaateen Amerikaanka lagu magacaabo Brenden Aaronson oo ay kooxda Leeds United amaah kaga qaateen. Sidaa darteed mar kooxdan xilli ciyaareedka hore Bundesliga Jarmalka wacdaro ka dhigtay, UEFA Europa League qeybaha dambe soo gaartay, haddana waxay gacanta ku dhigeen David Datro Fofana oo chance ka waayay kooxda Chelsea tan iyo markii bishii Janaayo ay kaga soo qaateen kooxda Molde ee gudaha Norway ka dhisan lacag gaarayso 11 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa dabagal adag ku hayso ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaaro naadiga Juventus. Paris fadhi uma yaala, sababtoo Mbappe inuu ka taga laga yaabaa. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa kooxda Messi lame waxay u baahan weerarkooda sare inay u qaadaan. Saa darteed 23 jirka Serbianka eh Juventus ay duldhigeen 75 milyan ilaa 80 milyan oo euro lacag u dhexeyso ayay haatan doonayaan, sida Calcio Mercato ee daabacaysa. Macaan Luis Enrique xitaa dabcan uu aqbalay in loo keeno Vlahovic. Parisna haatan wadaxaajood ee la bilaabaysaa Juventus oo ay ka rabaan soo qaadashada starkan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa journalista caanka ee dabcan lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa Julian Alvarez kooxda Man City amaah ma kaga tagayo, xilli ay jirto warbixino maantida hore soo baxo ku aadan FC Bayern Munchen ayaa weeraryahankan Argentineska ku doonaysa amaah haddii aan laga iibinin. Laakiin waxaa la ciyaaraanka Man City ku faraxsan yahay, Pep Guardiola ma fasaxayo. Inkastoo laga warqabo Alvarez doorka Argentina ku leeyahay dabcan xulkiis joogto ugu ciyaaro mid lamid ah inuusan ku lahayn kooxda Man City, haddana ciyaaraankan wuxuu diidan yahay City inuu ka tago, amaah lagu fasaxo, oo wuxuu rabaa kaliya inuu sii joogo dhankaas iyo dabcan garoonka Itixaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaarta qiimaha badan sheekooyinka transferka oo rasmiga qeybka Spurs ee gacanta kusoo dhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Manor Solomon, kaasoo ay si free kusoo qaateen Shakhtar Donetsk ka tirsanay.
Sidoo kalena FIFA ayaa dabcan ansixisay ninkan qandaraaskiisa in la kansalo. Waxaan ka warqabnaa xitaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday EPL Fulham amaha kula jooga. Marka waxaa le daruufaha dagaalkii culeysada kooxda Shakhtar Donetsk heesta awgeed Solomon waa iska soo fasaxeen, haddana si rasmi wuxuu ugu soo biiray naadiga Spurs oo gacanta kusoo dhigan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa leeyahay wiilkii dhalinyarada lagu magacaabo Angelo Gabriel way dhammaystiran heshiiska ku qaadanaa, dukumentiga wax kasta waa la kala sixday. Wiilkan talentiga ee sanadii 2004-tii dhashay, Braziliyaanka ah, wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda Chelsea dhankaasi Mareykanka u raaceen. Tijaabo caafimaad oo qayb ka mida maray, haddana complete player noqonaa. Kooxda Chelsea wiilkan waxay kasoo bixiyeen lacag gaaraysa dabcan 15 milyan oo euro oo ay ku wareejiyeen kooxda lagu magacaabo Santos. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.